Hay'adda Istaatistiikada Qaranka ayaa maanta waxa ay si rasmi ah u shaacisay warbixinta kobaca wax soo saarka gudaha dalka ee sanadka 2024-ka, taasoo muujinaysa in dhaqaalaha Soomaaliya uu kobcay 4.1% marka loo eego qiimaha dhabta ah, wuxuuna kobacan xoojinayaa isbeddelka togan ee soo socday tan iyo 2023-kii, markaasoo uu kobacu ahaa 4.2%. Kobaca qofka shaqsiga Soomaaliga ah 2023 waxa uu ahaa $694, sanadkan 2024-na waxa uu kobcay $737. Agaasimaha guud ee Hay'adda Istaatistiikada Qaranka, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa ka hadlay.
Hay'adda Istaatistiika Qaranka waxay si rasmi ah u shaacinaysaa warbixinta kobaca wax soo saarka dalka ama dhaqaalaha dalka ee 2024 ama GDP, gross domestic product 2024, taasoo muujinaysa in dhaqaalaha Soomaaliya uu kobcay 4.1 marka loo eego qiimaha dhabta ah ama real terms. Kobacani wuxuu xoojinayaa isbeddelka togan ee soo socday ilaa 2023-dii, markaas oo uu kobacu ahaa 4.2%. Waxaana kobacan si weyn u horseeday ama ma taqaannaa sababay koror ku yimid maalgelinta iyo sarukac ballaaran oo ku yimid qaybaha kala duwan ee adeegyada. Warbixintan waxaa lagu diyaariyey iyadoo la raacayo habraaca caalamiga ah ee SNA ama System of National Accounts 2008, waxayna si qoto dheer u falanqeynaysaa qaab dhismeedka waxqabadka iyo waxqabadka dhaqaalaha. Marka loo eego qiimaha guud ama nominal terms, GDP-ga ama wax soo saarka Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay 11.9 bilyan sanadka 2024-ta, halka sanadka 2023-da uu ahaa 10.9 bilyan. Warbixintu waxay tafaasiil dheeraad ah ka bixinaysaa qaybaha iyo kharashaadka horseeday kobaca dhaqaale, iyadoo xog miro dhal ah siinaysa kana ayna ka faa'iidaysan karaan hay'adaha siyaasadaha horumarineed dejiyo, hay'adaha kala duwan ee ma taqaannaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa dowlad goboleedyada iyo bahweynta horumarineed iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Waxyaabaha dhaqaalaha kordhiyey waxaa ka mid ah: kow, maalgelinta raasumaalka ee kaabayaasha, warshadaha iyo wax soo saarka joogtada ah ama gross fixed capital formation ayaa ahayd isha ugu weyn ee kobaca dhaqaale ka qayb qaadatay, waxayna kor u kacday 2.5%. Kharashka qoysaska Soomaaliyeed wuxuu macnaha GDP da ama wax soo saar ku daray 2.2%, waxaana taageeray xawaaladaha joogtada ah ee shacabku ka helaan qurba joogta Soomaaliyeed. Dhoofinta iyo soo dejinta oo loo yaqaano net exports waxay hoos u dhigtay kobaca 0.8%, maadaama wax soo dejinta ay badnaatay ayna ka badan tahay wax dhoofinta. Dhanka wax soo saarka, qaybta adeegyada ayaa weli ah tiirka ugu weyn ee dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo kobaca xoog u leh lagu diiwaangeliyey dhismayaasha, adeegyada maaliyadeed iyo gaadiidka, taasoo muujinaysa firfircooni kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale sanadkan kor u kacay celcelis inta soo gala dakhliga qofka Soomaaliga ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha Hay'adda Istaatistiga Qaranka Soomaaliyeed oo runtii si mug weyn leh ugu shaqeeyey in warbixintan ama wax soo saarka sanadka 2024-ta ay suurto gasho. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa bahweynta ma taqaannaa beesha caalamka, hay'adaha nagala shaqeeyey inaan GDP da Soomaaliya soo saarnay. Aad ba u mahadsantihiin.